Waa mowduuca la yidhaahdo munaadarada ama doodaha cilmiga ah iyo waxay tahay iyo mashruuciyadeeda iyo.
يا أيها السلفي خذ بنصيحتي واسمع هديت إلى رضا الرحمن، ودع التعصب للرجال فإنه دين اليهود وزمرة الشيطان. وإذا تنازع عالمان فدعهما للشرع لا للظلم والعدوان. لا تنتصر للنفس أو لمعظم من غير ما دين ولا برهان، فالكل آت في القيامة وحده والحكم لله العظيم الشان.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka wancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa kulankii ama fadhigii lixaad ee kulamadii aynu ugu magac daray Idaa curifa sabab batala alcajab, qaybtiisii masaa'isha ahayd. Masaladan fadhigan ka warrami doono lixaad, si kooban nooga warrami doono, waa mowduuca la yidhaahdo munaadarada ama doodaha cilmiga ah iyo waxay tahay iyo mashruuciyadeeda iyo marka aanay bannaanayn iyo marka ay bannaantay. Munaadaradu xagga luqada, kelmadda af carabi ahaan, Raaqib fi mufradaat wuxuu leeyahay Alasfahaani safxadda kitaabkiisa mufradaadka la yidhaahdo 518: walmunaadaratu almubaaxathatu walmubaaraatu fi اnnadar waistixdaari kuli ma yaraahu bibasiiratihi. Munaadara waxaa la yidhaahdaa baadhitaan wax la baadho iyo bixitaan la isu banbaxo, eegitaan la eegayo ama lasoo xaadirinayo qofku uu xusuusanayo ama uu keenayo shay kasta oo uu ku arko aqoontiisa uu ku arko. Xagga isilaaxa, Aljurjaani fi tacriifaat waxa uu ku tacriifiyey inay tahay hiya annadar bilbasiira min aljaanibayni fi اlnisbati bayna ashay'ayni idhaaran lisawaab. Munaadaro waxaa la yidhaahdaa in la eego, daymo loo yeesho xagga weliba garashada, daymo lagaga yeesho laba shay wax u dhaxeeya, taasoo laba jaanib ka kala imanaysa, ujeeddada laga leeyahay inay tahay in sawaabku la muujiyo. Marka wuxuu tilmaamay dhowr arrimood. Ugu horeyn, shayga munaadaradu waa shay ka imanaya laba daraf ama laba jiho. Laba qof bay noqon karayaan, laba majmuucay noqon karayaan, qof iyo majmuucu noqon karayaa. Waa laba jaanibun. Labada jaanib waxay eegayaan oo eegma cilmi eegayaan laba shay waxa u dhaxeeya, ujeeddada u eegayaanna waa idhaaran lisawaab. Idan halkaa wuxuu sheegay tacriif iyo arkaantii ay lahayd munaadaradu iyo qaradkii ujeeddada munaadarada looga jeedo, oo arkaanta ay leedahay waa inuu jiraa shay laga doodayo, waa inaanay cidda ka doodaysaa waa inay tahay laba daraf, oo xaggaasi waa arkaantii. Ujeeddada iyo qaradkana wuxuu ka cabiray idhaaran lisawaab. Waxaa kaloo la yidhi taradud alkalaam bayna shakhsayni, waa hadalku in la celceliyo laba qof dhexdood, oo yaqsidu kullu minhuma tasxiixa qowlihi, mid kastoo iyaga ka midi uu ujeedo inuu qowlkiisa uu sheego inuu sawaab yahay, iyo ibtaala qowli saaxibihi, qofka ka soo horjeeda qowlkiisu inuu baatil yahay inuu caddeeyo, maca raqbati kulli minhumaa, iyadoo lala qabo jacayl ay jeclaysanayaan labada darafba, fii duhuuri alxaqi, xaqu inuu muuqdo. Sidaana waxa weeye waa lagu tacriifiyey. Xagga mashruuciyada munaadaradu ama in la doodo ama laysweydiiyo oo laga doodo masaa'il cilmiya, xukunkeedu maxay tahay? Nusuusta kitaabka iyo sunnada waxaa ku yimid shay arrinkaa bannaynaya oo amraya, waxaa kaloo ku yimid shay arrinkaa diidaya. Ka hore oo ah shayga bannaynaya, qaala Allahu caza wajal: udcuu ila sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan. Alla wuxuu leeyahay isagoo Nebi Maxamed amraya iyo muminiinta oo dhan inay waddada Alle ku yeedhaan iyagoo ku dheehan xikmad iyo mawcido wanaagsan. Waxaa kaloo Alle amray wajaadilhum bilatii hiya axsan, kula dood ta wanaagsan kula dood. Idan halkaa waxaa ku jira amar la is amrayo in lala doodo cidda mudan in lala doodo. Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala nusuus sariixa Doodihii dhex maray ambiyadii iyo qowmkoodii, sida Nebiyullaahi Ibraahim iyo qowmkii ama qoladii loo soo diray, sida Alla uu yidhi subxaana wa tacaala: alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu allahu lmulk id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyi wayumiit qaala ana uxyi waumiit qaala Ibraahiimu faina allaha ya'tii bishamsi min almashriqi faأti biha min almagribi fabuhita aladii kafar. Marka waa iqraar laynoo qirayo doodaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala calaa suurati iqraar iyo inay sax ahayd ayaa Alle subxaana wa tacaala inooga warramaya. Ambiyada kalena sidaasi lamida, Muusa calayhi salaam iyo Fircawn wixii dhex maray iyo munaadaradii iyo doodii dhex martay. Alxaafid ibn Cabdilbar Annamari raximah llah, imaamu ahli lmaqrib fii waqtihi, sheikha caanka ah, kitaabkiisa jaamica uu gaar yeelay cilmiga iyo fadligiisa, waxa uu ku tilmaamaa raximahullah ama caqiida laba baab oo uu kaga warramaya, midna nusuusta ku soo aroortay in laysu diiday in ay tahay in la munaadaroodo, qaarna uu kusoo abwaabta qaarkoodna uu u caqiiday ee nusuusta tilmaamaysa in ay aanay bannaanayn doodda iyo muranku. Waxaa ka mid ah abwaabta uu caqiiday inuu yidhi: baabu maa yukrahu fiihi almunaadaratu waljadal waalmiraa. Wuxuu baab u yahay waxa la karaahiyeystay dhexdiisa munaadarada iyo jidaalka iyo miraaga iyo dooda. Baabka labaadna baabu ityaani almunaadarati walmujaadalati wa iqaamati alxuja. Wuxuu u baab yahay imaatinka la keenaya, lala imanaya munaadarada iyo dooda iyo xujajka in la taago oo la oogo. Qaala allahu tacaala: waqaaluu lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw nasaara tilka amaaniyuhum qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Waa daliilka labaad ee tilmaamaya munaadaradu inay bannaan tahay marka laga yimaado qisaska ambiyada, oo Alla wuxuu leeyahay yuhuud iyo kirishtaan uu ku leeyahay markay yidhaahdeen jannada yuhuud iyo kirishtaan mooye cid kale geli mayso, ayaa Alle wuxuu leeyahay wuxuu ka dalbayaa inay keenaan Burhaan, ay keenaan hadday qaar run sheegaya ay yihiin. Kadib markii uu nusuustaas sheegay bannaynaysa ayaa wuxuu yidhi raximahullah: watajaadala asxaabu rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam yowma saqiifa watadaafacuu wataqararuu watanaadaruu xataa saara alxaqu fii ahlihi. Asxaabta Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam wakhtiyo kala duwan waa doodeen. Wuxuu ka soo qaatay markaa saqiifatu Bani Saacida, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday ee isku khilaafeen saxaabadu yaa xukunka qabanaya nebiga dabadii calayhi salaatu wasalaam, oo ansaarina ay waxay yidhaahdeen annaga ayaa u mudan in aanu qabanno xilka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dabadii. Doodii arrinkaas markay doodeen ee Cumar radia allahu tacaala canhu iyo Abubakar ba ay hadleen, ee hadalkii la isweydaarsaday ee adiladii la sheegay, xaqii wuu caddaaday sidii sawaabka ahayd oo in ala'immatu min Quraysh, xukunka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cidda qabanaysaa inay tahay Quraysh ay tahay ayaa caddaaday. Watanaadaruu bacda baycati Abi Bakrin radia allahu tacaala canhu fi ahli ridda wa fii fusuulin yatuulu dikruha. Waxaa kaloo dooday saxaabadu ay doodeen Abubakar baycadiisii ka bacdi, baycadii way ku doodeen, xaqiina waa caddaaday. Waxay kaloo ku doodeen ahlu riddaha wixii laga yeelayay iyo sidii loo dilayay dagaalkii lala gelayay, taasina xaqii waa caddaaday oo sidii Abubakar radia allahu tacaala canhu uu ku tegey ayaa sawaabka ahayd. Waxaa kaloo la mida maanicu zaka, kuwii zakada diiday iyo dagaalkii Abubakar uu la gelayay, doodaasi iyana waa dhacday. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabdilbar raximahullah: fii fusuulin yatuulu dikruha. Arrinkaasina waa arrin dheer oo waxa weeyaan waqaa'ic badan leh. واحتجوا على أبي بكر رضي الله تعالى عنه بقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله، فإذا قالوها حقنوا مني دماءهم وأموالهم إلا بحقها وحسابهم على الله. Waxa waa tii aan tilmaamayay ee maanuucu zakaadka iyo la dagaalankoodii iyo doodii dhex martay. Waxaa kaloo leeyahay: wanaadara Caliyun radia allahu tacaala canhu alkhawaarija xata insarafuu. Khawaarij adeeg waa khawaarij oo la yaqaano oo qolo munxarifiina oo dadka gaalaysiiyey oo dhiiggooda bannaystay, kuwaas ayaa Cali la dooday. Wanaadarahum Ibnu Cabbaas aydan, Ibnu Cabbaasna waa la dooday. Shiikhu wuxuu leeyahay: walowlaa shuhratu dalika wakhashyatu tuuli alkitaabi bihi lajtalabtu dalika calaa wajhihi.
Arrinkaasi siduu shaayica u ahaa ee uu fara badnaa ee dooduhu ay u dhex mari jireen saxaabada, haddaanan ka baqay, haddaanan dee ogeyn in arrinkaasi caan yahay ama aanan ka baqayn kitaabku inuu dheeraado, arrinka waa sii wadi lahaa. Doodaha dhex mari jiray salafkii ama dhexdooda ama salafka iyo mubtadicad aad bay u badnaayeen. Cumar ibn Cabdilcasiis Khaylaan adimishqi alqadari buu la dooday, Awsaaci wuxuu la dooday bacd alqadariya, alimaamu Axmed wuxuu la dooday in badan oo muctasilada iyo jahmiyada ka mida, alimaamu Daarimi Cuthmaan ibnu Saciid Addaarimi, Bishr Almarisi buu la dooday iyo kuwa kale la midkaa. Ibnu Rajab raximah llah Jaamic alculuum walxikamka waxuu leeyahay: qaala kathiiru min a'immati salaf naadiru alqadariya bilcilmi fain aqaruu bihi khusimuu wain jaxaduu faqad kafaruu. Salafku waxay odhan jireen qadariyada la dooda, cilmiga kula dooda, Ilaahay ma oga ashyaadu intaanay dhicin, hadday arrinkaa qiraan waa laga helay xujadii, waa laga helay, hadday diidaanna way gaaloobeen. Idan waxay tusaysaa suwarka iyo arrimaha aynu sheegnay oo dhan inay bannaan tahay oo mashruuc ay tahay waxa loo yaqaano munaadarada ama doodu. Nooca labaad ee nusuusta ku soo arooray waa diidmo la diidayo ama la dhaleecaynayo doodaha, sida qowli illah caza wajal: maa yujaadilu fii aayaati illahi ila aladiina kafaruu falaa yaqrurka taqalubuhum fi lbilaad. Arrinka la tilmaamay ee Alla uu leeyahay aayadaha Ilaahay dhexdooda kuma doodaan ilaa kuwii gaaloobay mooyaane. Waxaa kaloo Alla leeyahay: wayaclam aladiina yujaadiluuna fii aayaatina maa lahum min maxiis. Taasina waa dhaleecayn kale oo u timid kuwa ku dooda aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo u daliila xadiiska Caaisha radia allahu tacaala canha fi saxiixayn inay tidhi rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: abqadu rijaali ila Allahi alaladu alkhasim. Ilaahay agtiisa dadka ragga kuwa loogu necab yahay waxaa ka mida ama ah ka waxa weeye dooda badan ee aan xaqa doonaynay marba dhinac u booda. Alimaamu Nawawi raximahullah wuxuu leeyahay xadiiskan markuu sharaxayay: huwa bifatxi kha alkhasim wa kasri saad, walaladu shadiid alkhusuuma. Ka Ilaahay nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa neceb, waa ka khusuumadiisa iyo doodiisu ay adag tahay ee ay daran tahay. Ma'khuudun min ladiday alwaadi, waxaa laga soo qaatay alodka labada jaanib ee uu leeyahay waadiga ama togu uu leeyahay, wahumaa jaanibaah. Waxaana looga soo qaatay liannahu kulama xtuja calayhi bixujatin akhada fii jaanibin aakhar. Marka aad xaggan ka soo xidhay xujajkii aad ka buriso, haddana xagga kale u boodaya. Marka aladu lkhasm, aladu waxaa loo yidhi waa marba dhinac u boodi, xaq baanu doonaynin, xaq baanu raadinaynin, marba dhinac buu u boodaya. Marka mushkiladdu qof isagu aladulkhasim ah inuu dooda diido, sababta uu leeyahy waan u diidayaana uu waxyaabo kale ku tacallulo, isla markaana hadalladii uu marba in ka goosto, waxay daliil u tahay in waxa weeyaan aanu xaqdoon ahayn, inaanu xaqdoon ahayn. Marka halkaa dhaleecayn baa u soo aroortay qofka sifadaa leh. Wa ama alkhasimu fa huwa alxaadiqu bilkhusuuma. Deedna imaamku wuxuu yidhi raximahullah: waalmadmuumu, shayga la dhaleecaynayo ee khusuumada iyo dooda la dhaleecaynayo, huwa alkhusuumatu bilbaatili fii rafci xaqin aw ihbaati baatilin, wallahu aclam. Wuxuu yidhi waa in shayga la diidaye dooda la diidayaa waa dooda baatilka ku salaysan ee ku dheehan ee ama xaq joogay la kor yeelayo ama la sugayo baatil, taas weeyaan. Waxaa kaloo soo arooray nebiga sala allahu alay wasalam xadiiska Imaam Axmed iyo Tirmidi, Ibni Maaja iyo Xaakim iyo Tabaraani fi lmucjam alkabiir ay ku soo arooriyeen, nebigu sala allah alay slam inuu yidhi: maa dalla qowmun bacda hudan kaanuu calayh ila uutuu ljadal. Qolo ma lumaan hanuun ay ku sugnaayeen ka bacdi ilaa hadday lumaanna sabab waxa uu ah jadal iyo muran. Fii faydi Zayn iddiin Almunaawi, Faydulqadiirka Munaawi, markuu xadiiska sharaxayay wuxuu leeyahy: walmuraadu lam yamshi xaaluhu ila biljadal, ay alkhusuuma bilbaطil. Waqaala alqaadi: almuraadu altacasub litarwiiji almadaahib alkaasida walcaqaa'id alzaa'ifa, la almunaadara liidhaari alxaq waistikshaafi alxaal waisticlaami ma laysa macluuman cindahu aw tacliimi gayrihi ma cindahu, liannahu fardu kifaaya khaariju cama nataqa bihi alxadiid. Xadiisku jamcinaya iyo aslu lmas'alaha oo ah masaladu hadday tahay xaqdoon iyo xaaladda in la caddeeyo iyo wax qarsoon in la soo saaro oo dadka Qarinayo ama dadka la barayo, arrinkaasi waa fardu kifaayo, waa waajib, furuudulwaajibaadka kifaayiga buu ka mid yahay. Xadiiskuna ma shamlinayo. Ta la diidayaa sida waxa weeye tacasubka iyo madaahibta loo tacasubayo ama afkaarta zaa'ifka loo tacasubayo, ta noocaasa ayaa waxa weeyaan la diidaya. Aqwaasha salafka ee iyaguna ay dooda ku diidi jireen waxaa ka mid ah qowlkii Cabdiraxmaan ibni Mahdi raximahullah uu yidhi: adrakna annaasa wahum cala aljumla, yacni laa yatakalamuuna walaa yukhaasimuun. Dadka waxaanu ku soo haleelay taabiciinta iyo saxaabadii, yani dabcan isagu wuxuu ahaa atbaacu taabiciin. Marka taabiciintii aanu soo haleelay waxay ahaayeen guud ahaan qaar yidhaahda, qaar aan ka hadlin ama aan doodin ama dooda aan gelin bay ahaayeen. Alimaamu Axmed kitaabkiisa Usuulu Sunnaha waxuu odhanaya: usuulu sunnati cindana altamasuku bima kana calayhi asxaabu rasuul sala allahu alay wasalam waliqtidaa'u bihim watarku lbidac wakulu bidcatin dalaala watarku alkhusuumaat, tark alkhusuumaat. Wuxuu leeyahay usuulu sunnaha salafka waxaa ka mid ah khusuumaadka inay ka tagaan. Haddaba waxaynu eegnay nusuus iyo aqwaal ahlulcilmi oo bannaynaya iyo nusuus iyo aqwaal ahlulcilmi oo diidaya. Qofka dalaalkiisana waxaa calaamad u ah masaladii inuu jamcin waayo oo daraf un intuu qaato darafkii kale uu ka tago, deedna darafkaasunuu ku celceliyo. Sawaabkuna waxa weeye masalada in la jamciyo, meesha isugu imanayso in la isugu keeno. Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay markii uu sheegay munaadaradii Cumar bn Cabdilcasiis khawaarijta uu la dooday: hada Cumar bnu Cabdilcasiis raximah llah, wa huwa miman jaءa canhu altaqliidu fi الnahyi can aljidaal, wa huwa alqaa'ilu man jacala diinahu garadan lilkhusuumaat akthar altanaqul, falama dura وعرف الفلج في قوله ورجى أن يهدي الله به لزمه البيان وجادل وكان أحد الراسخين في العلم رحمه الله. بل هذا الكايغا عمر بن عبد العزيز wuxuu leeyahay hadalkaa Ibn Cabdilbar eeg ee uu tilmaamayo Cumar ibn Cabdilcasiis khawaarijtuu la dooday, dood buu galay isagoo haddana hadalka uu ku diidayo doodee macruufka uu jiro, hadalkaasoo ah: man jacala diinahu garadan lilkhusuumaat, qofka diintiisa ka yeela khusuumaadka iyo doodaha meel lagu soo gana ka yeelaa, akthara tanaqula, wuxuu badiyaa guurguurkuu badiyaa. Isagoo sidaa yidhi ayuu haddana isagu dooday. Falama dura buu leeyahay, markii haddaba loo dhibgeliyey oo inuu doodaa galo, wa carafa alfulja fii qowlihi, falaaxa iyo guushana uu qowlkiisa ka dhex helay, wa rajaa uu rajeeyey an yahdiya allaahu bihi, in Ilaahay uu ku soo hanuuniyo, lazimahu lbayaan, bayaan baa laazim ku noqday, wajaadala, waana dooday, wa kaana axad araasikhiina, wuxuu ahaa kuwii ku xeel dheeraa cilmiga, Ilaahay ha u naxariisteen. Idantaasi waxay ina tusaysaa jidaalka iyo dooddu in aanay daatadeeda mamnuuc iyo mamduux iyo madmuum midna u ahayne, xaaladaha qaarkoodna in la ammaanayo oo la dalbayo, xaaladaha qaarkoodna in la diidayo. Ibnu Xazm raximah llah wuxuu leeyahay: waqad taxaaja almuhaajiruuna walansaar wasaa'iru asaxaabati ridwaan ullahi calayhim, waxaaja ibnu Cabaas walkhawaarija biamri Caliyin radia allahu canhu, wma ankara qط axadu min asaxaaba aljidaala fi طalab alxaq. Wuxuu leeyahay Ibnu Xazm, muhaajiriinta iyo ansaartu way doodeen iyo saxaabada kaleba, cid saxaabada ka midoo inkirtay in la doodo iyadoo dalab xaq la raadinayo. Marka haddaad xaq raadinayso, dooda lagama cararo. Adigoo dacfi iyo khawar kugu sugan yihiin inaad tidhaahdo waxaanan anigu u doodin kayta wa kayta wa kayta, sawaab ma aha, oo aad ka dhigto munaadaradii waxaan suuragal ahayn, waxaan suuragal ahayn inaad ka dhigto. Haddii adigu aadan xaq doonayn waa lown aakhar, oo aad leedahay anaan xaq doonaynin waa lown aakhar. Marka nusuustaasi waxaa lagu jamcinayaa ee soo hormartay iyo aqwaasha salafka in waxa weeyaan dooda marna la bannaynayo, marna aan la bannaynaynin. Marka qowl aad ahlulcilmiga ka soo goosatay oo aadan mas'alada ta'siilin, ama adigaba aan kuu ta'siilsanayn, ama way kuu ta'siilsan tahay aadan tullaabta doonayn aad u ta'siiliso, inaad qowl keliya soo gurgoysato waxay daliil u tahay inaadan xaq doonaynin.
Waxay kaloo daliil u tahay istikfaaf alcuquul, cuquushii baad istikfaafaysaa. Qofkuna hadduu maleeyo inaan cidi kaba daba qaadan karin oo cidi weydiin karin oo lima odhan karin, hadayaan buu ku hadlaa, ama waqtiyada qaarkood hadayaan iyo junuun ayuu ku hadlaa. Idan markaa masaladu sawaabkeeda iyo anigoo weliba si mukhtasar ah uga hadlay, sawaabkeedu waa sidaa. Xaaladda la odhanayo munaadaradani waa munaadaradii waxa weeyaan madmuumka ahayd iyo waa tii mamduuxa ahayd, waa masalo ijtihaadi oo u baahan cidda dooda gelaysa inay qiyaasto oo qadarto. Laakiin Cabdulaahi Barbaraawi iyo ragga la midka ahi bal suurada ay ogol yihiin munaadarada mas'aladan ma aha masaa'il iyo cid eryasho iyo waxyaabaha maaha, bal masaladan aan anigu ka hadlay ee hawsha taagan tahay, bal suurada iyo xaaladda uu ogol yahay inuu munaadaro diyaar u yahay bal ha sheego xaaladda iyo arrinta uu leeyahay. Inuu marba wax ku xidho oo marba meel ula kaco oo marba meel geliyo ma noqonayso qadiyad ka yeelaysa qadiyadan qadiyad sawaaba, ee waxay noqonaysaa uun qadiyad nin xujo waayey. Intaas ayaan kusoo khulaasaynaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.